Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ujeedada safarka wasiirku ku yimi magaalada Berbera ayaa waxay daaranayd sidii loo ururin lahaa lacago hadhaaya oo ku harsanaa laamaha dowladda gobolka Saaxil, lacagtaasi oo lagu dhisayo wadada muhiimka ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxayna sheegeen in si dhaqsaa loo ururin doono lacagtaasi.
Waxaa safar shaqo ku yimi gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ama gaadiidka iyo gaadiidka. Wasiirku ujeeddadu u yimi gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, caasimada Berbera, waxaa weeye waddadii Ceergaabo oo gebagaba ah, lacagihii ku baaqday goobihii ku qornaa sida dowladda hoose, kaada biyaha, haamaha iyo dhammaan cid kastoo digratida madaxweynuhu saameynaysaba inuu hubiyo inay lacagtii wareejiyeen iyo inay deg deg u wareejiyaan. Safarkaas uu yimi, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay shaqaduu qaranka u hayo, isbeddel badan oo xooggan uu ka muuqdo intuu wasiirku ahaa.
Sacaadatu wasiir, waxaanu ku faraxsannahay inaad nagu soo buuqato gobolkii Saaxil, degmadii Berbera. Aad ayaan ugu faraxsannahay socodkaaga, waayo maalmahan waxaa da-aya roobo badan, roobabkaa badana da-ayeyna jidadka inaad soo marto oo aada nala aragto meelaha, maxaan ku dhahdaa, u baahan in deg deg wax looga qabto, si aad maaragtay markaa tiimkaagii deg deg hada walba ugu soo diri jirtay aad ugu soo dirta nala aragto. Aad baan ugu faraxsannahay. Indhahaaga aad kusoo arki doonto haddii loo baahdo in wax kale laga qabtana ay baahideeda diyaarto. Had iyo jeer roob markuu doo dhagaxaanta buurta kusoo daataan, iyagoo mar walba u baahanba in hawshoodu ay iska joogta ahaato. Aad baan ugu faraxsannahay. Tan labaadna waa hawshaa horeyba looga dhawaajiyay ad u socoteen ee dabagalka ahayd lacagtii loo jarayey jidka Ceergaabo Burco isku xidhayey, oo hay-adihii bixiyey iyo kuwa aan bixinba la eegay, kuwa bixiyeen inay bixiyeen ee loogu mahad celinayey, kuwa aan bixinina la rabay inay maanku xisaab ahaan bilaabaan ay bixiyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu ka warramay ujeedada socdaalka uu ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Laba qodob baan u soconnay. Qodob waxaa sheegay mayirka iyo barasaabka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu qalab u soo degay mashruuca waddada Ceergaabo oo ahaa kalfaradii oo halkan yaalay, hawshoodii fulintoodii baan u nimid, insha Allah oon iyagana soconnaa. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo meeyarka sida wanaagsan iyo samaanta ay noo qaabileen, isla markaana waxyaabaha aanu gobolka uga baahnay guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaba ay noogala shaqeeyeen. Waana xil iyo waajibaad ina wada saaran dhammaanteenba. Horumar kasta oo la sameeyaa kolley Berbera wuu ka muuqanaya. Iminka waxaan lahaa waddo kastoo la bilaabaa waxay ku dhammaataa Berbera. Marka inay reer Berbera qayb ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto tacab iyo dhaqaalaba, runtii way leeyihiin. Berbera iyo maamulka Berbera markii koowaad ay wax ku daraan maaha. Waddada inta ugu badan ee daamur la saaray dowladda hoose ee Berbera qalabkeygaa saaray markii horeba, iminkana tiim baynu ka rajaynayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, si fiicanna hawsha waa noogu socotaa. Waddooyinkuna sidoodu waxay u baahan yihin dayactir joogta ah, insha Allahu tiiman baa la samayn doonaa. Waxaa kaloon jecelahay inaanu halkan aan ka sheego in xafiiskii gobolka ee hay-adda horumarinta waddooyinka insha Allahu dhaqsa loo dhisi doono oo halkan xarun ku yeelan doonto. Gurmadka Hargeysa uga imanaya inuu jiri doono tiim halkan ka shaqeeya oo si joogtaa xiriir ula yeesha waddooyinka. Waxaa kaloon reer Berbera jecelahay inaan labadaas sanood way ku yarayd xagga hay-adda, laakiin sanadkan 2020-ga waxaan rajaynaynaa in biriishadii shanta biriish iyo waddada isku xidhi doonta Berbera iyo Burco in la bilaabi doono, oo maantaba tiim baa jooga.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Ariel TV.